Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyagoona kusii jeeda dalka Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi waxay noo sii ambaqaadaya wariyaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda dalka Jabuuti. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda, iyagoo dalka Jabuuti kula kulmi doona wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayaa sidii Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale loogu qancin lahaa inay ka mid noqoto maamulada hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa shir gudoomin doona madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana garwadeen ka ah dowladaha Mareykanka iyo Jabuuti, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub.